Markaasuu yidhi waa ninka odayga ahaa ee CK. Waxaa guddoonsiinaya biladan Cabdiraxmaan oo ka socda kambaniga weyn ee Midabsan oo sameeyey dhisaynkan iyo awaadyada caawa halkan lagu bixinayo. Waayahay, waan u mahad celinaynaa kambaniga Midabsan. Waqtiga caawayna horeen oo caawa late time weeye inay nala joogaan, aan u mahad celinayno iyo waqtiga markaasi geliyeen samaynta boorka iyo dhammaan agabkii kala duwanaa ee caawa halkan ku baxay. Haye kaashay.
Waxaana ugu soo noqday hadda, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waxaan ugu doortay madaxweynaha youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan ogaaday xilkaas inuu bannaan yahay oo cidna aysan lahayn. Marka xilkaas walaalkii waa naga mudan yahay, maadaama shacbiyad badan oo Soomaaliyeed uu samaystay, xilkaasna caawa uu naga mudan yahay. Sidaan ugu doortay, adigana ceelka sacabka ugu tuma. Maanta laga bilaabana magaciisu waa madaxweynaha youtuberada Soomaaliyeed.
Alfanaan, haye, caawa cadda ka cadda, alfanaan cadda ka cadda waa uu joogaa.
Maantay waan murugsanahay, maalintuu sideedana farxadayda laakiin maxay waan murugsanahay.
Thank you, thank you, brother. Thank you. Waa isku imaan doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa walaalkay sida quruxda badan aad dareenkaaga inuu muujisay. Ma noqon doontaa hadda mid aan toos u bixi doono, waana soo laaban doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hal midaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intaan muusiga gelin. Dhalinyarada qeybaha kala duwan ee ku noqonaysa in social media ay soo galaan, waxaan rabaa in yar oo tusaalaha caawa inaan siiyo aa uga faa'iidaysto. Maxaa la yidhahdaa, halkan aan isugu imaanay. Haddii aad TikToker noqonaysid ama haddii aad YouTuber noqonaysid, TikTokerada caalamka sida Hindida oo kale, markii ay TikTok kusoo biirayaan waxay sameeyaan muuqaal aan hadal u baahnayn. Macnaha waxaa jiro muuqaallo qaar oo gaaraya 1 million like amaba 1 million views iyo in ka badan. Waa TikToker, ma soo labisanayo, dharkiisa caadi buu iska xiran yahay, muuqaalka uu samaynayana hadal kuma jira xitaa. Waxaa la yidhahdaa silent action. Wuxuu soconaya hadday u badato hal daqiiqo, waxayna ku helayaan 1 milyan. Waa ogahay Hindida way naga fara badan yihiin, laakiin waxyaabahaasoo kale oo soo jiidashada leh oo keeni karta qof aan luuqadaada fahmi karin inuu daawado kale waa wax loo baahan yahay Somali TikTokers inay sameeyaan. Already dhalinyaro fara badan ayaa sameeya oo run ahaantii halkan aan ka dhiirigelinayo oo jiliinkaa sameeya. Muuqaalada hadda idiin sheegayo oo hadalka u baahnayn oo jiliinka hadal uma baahna, waa jilaysaa, qofkina wuu fahmaya ujeedadaada. Taasoo kale dhalinyarada samaysa oo ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo dhaliil u dirayaa dadka TikToka markay samaystaan ayagoo aaminsan inay soo caanbaxaya walaalahood iska lulan. Dadkaas waxaan leeyahay, isku daya inaad samaysaan meesha halka daqiiqo TikToka videoga aa u duugaysid walaalkaas Soomaaliyeed in aad samaysid bal wax un, wax un inaad samaysid, ilaan qofkan kale ee magaca yeeshay adi waxba kuma dheeraa. 9 bilooda ku dhashay, hooyaa dhashay, hooyaa ku dhashay, inaad dadaashid. Anigoo idinku dheeraanaynin, aniga markii aan kusoo biirayay social media, Facebook waan kasoo bilaabay. Before waxaa jirta cajalad hadda aan ku guulaystay oo la duubay anigoo aad yar. Moodaad waxaan u malaynaya 8 sana jirtaa. Hadda safarkan waxyaabaha ay ugu farxadda badan aan Muqdisho ka helay waxaa ka mid ah cajaladii iskuulkayga riwaayadaha markaan jili jiray, riwaayadii saddexaad oo weliba aan qayb ka ahaa in aniga dadkii qoraayay aan riwaayaddaas wax ka qoro. Riwaayaddaasna magaca ku jiraya waxay qasaaya. Cajaladii waagaas aad duubay anigoo madaxa wadnaa leh oo aad u yar oo 13 jira inaan Muqdisho hadda ka dhex helay, waxyaabaha ugu farxadda badan ay tahay.
Cajalada aan ku arkay miya qolka?
Aad iyo aad, ninkaan arkay. Waxay ka mid tahay
Cajaladaas xitaa, wow. Cajaladaas xitaa waa cajaladihii horey kaaseedka. Markuu helay kadib dadda waxay ku qasabtay inuu raadiyo kaaseedkii lagu isticmaali jiray.
Najiibow, cajaladaas waxay noqotay cajaladii farxad gelis, waayo intaa qurbaha joogay dhallinyaradii iskuulkii la dhigan jiray dhan waa soo raadiyey. Iima suurtagelin inaan helo qaar ka mid ah cajaladaas aan weydiiyo. Dhowr maraa YouTube-ka ka sheegay, anoo 13 jira ayaan riwaayad samayn jiray. Waalidka anigii dhalay oo ay daawanaya dadka may aamini jirin. Waxaan dhihi jiray mar un cajaladihii riwaayadda Waagaas iskuulka la duubi jiray yaa keena? Hadda waxaan ku faraxsanahay cajaladii inaan helay oo hadda samayn ay ku socoto qaab digital ahaan in loo bedelo.
Ayay goormaa soo bandhigi doontaa?
Insha Allah. Waxaan rabaa kursigii isaga ahaa markaan ku laabto inaan reaction iska soo bixiyo. Macnaha cajalada kaaseeda ahayd waqtigaas la isticmaali jiray, dadaa u malaynaya inaan weynaya caadada la iska dhigo. Waagii kaaseedka la isticmaalayay saas uma fogeen. 2006-dii xitaa kaaseed waa la isticmaalayay, toddobadii, 2008-dii kaaseed waa la isticmaalayay wuu jiray. Marka cajaladaas aan helay waxay caddaan u noqon doontaa aniga oo 13 jir ah oo lug ii laaban tahay Caleemaha geedka jaamna iga dhigay, caleen shaax inta la ii geliyey, oo jilaya arday saakida, magacan ku jilaya qasaayu ahaa.
iyo noloshaadii hore.
Waagaas waxaan jeclaa iskuulka markii tacliinta ee socoto, xisooyinka qaar been idiima sheegaayo, waxaan qori jiray daabuurka isbuucaas maalinta aan ku leeyahay sheekada aan soo jeedin lahaa ama riwaayadda aan meeshaas ka samayn lahaa. Waxay ahayd waxaan wax ilaa yaraanteeda jeclaa inaan sameeyo. Social media markaan soo galayna, qurbaha marka la tago, dadaa waxay aaminsan yihiin sa aniga aaminsaneen waa soo gelaysaa, gaariyaa hore lagaa siinaa, gurigaa lagu siinaa. Ma jirto. Meeshaa markaad tegtid, been idiima sheegayo, waxaa jiro wax la yidhahdo camp ee liisgeeyo oo durbaba aadan ka helaynin nolosha. Dadku way aaminsan yihiin qurbaha markay tagaan gaariyaa lagu siinaa, gurigaa lagu siinaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ma jirto. Waxaad dhex gelaysaa qol yar oo 2 mitir ah. Qolkaas waxaa la qaybsanaysaa 2da mitir. Shalay haddii reer Xamar ama reer Hargeyso ama reer Beedhabo aad noloshaada la qaybsanaysay, qolkaas 2da mitir ee qurbaha markaad tagto waxaa la qaybsanaya Nigerian, Afghanistan, Bangaladesh, Hindi. Adiga Soomaaliga naftirkaaga xitaa mid Baydhabo ka imaaday iyo mid Hargeysa ka imaaday, adigoo meel fadaas oo aaryahay malisfahmaya. Meeshaas aad dadkaas kula kulmaysid waxay kugu noqonayaan nolol kale aad soo geshid. Waxaa dhacday markii meeshaas aan soo galay in la igeeyo baadiyo. Waxaan arkay xitaa meel arig iyo lo lagu raacay, caddaan lo iyo ari raacaya aan arkay. Macnaha markii meesha aad digtaa cusub tahay, mar waxaa lagu geenayaa magaalada gudaheeda ama waxaa lagu geenayaa meel iska baadiya. Waxaa nasiib u yeeshay baadiye in laga tuuro meel ayan Soomaaliba absolutely ay ka dhoweyn, oo saddex wiil oo Soomaaliya, afar wiil ay ila joogeen, halkan ka salaamayo, oo hadda magaalada degana ila degan, reer Saaslu. Waxaa dhacday meesha markii aan tegey xaalad xaalada ahayn inaa u imaaday. Gaarigii male, gurigii male. Isbuucii waxaa la qaadanayaa $25. Hadda u fiirso, every Monday, maalin kastoo Isniina, $25 lagu siinaa. $25-ka ma noloshaada ku kaafisaa oo saabuun saabuuntaada ka dhigataa, ma internetkaada ka dhigataa, maxaa ku samaysaa? Been idiinma sheegaayo. Halka dadka dhallinyarada qaar ay talaagada soo buuxsanayeen, raggaa idiin sheegaayo oo halkan aan ka salaamayo, qaali ugu ah, oo hadda maanta magaalada deganaya ila degan oo nolosha horumar ka sameeyey. Hadda dadka meesha ku fikirayeen in 25-ta cunto fiican ay waxa ku gataan, aniga 20 meelahaas aan waxaan ka bixin jiray internet daatada mobilkayga. Shantaas soo hartay ayaa waxaan samayn jiray inaan baahi isugu diro rooti yar iyo wax. Dhallinyarada aan ii wici jiray markii aan la gaaro xilliga wax la karsanaayo, aan rooti cunaayo. Waa adiga kii ugu yeeradee Cumar Krish muxuu leeyahay intaan ka salaamaya. Sababta internetka ugu shubanayo waxay ahayd hamigaa lahaa oo markaan arkay Facebooka pages inay jiraan dadka madadaaliyo, in hamigii aan lahaan jiray oo ahaa inaan dad madadaaliyo aan ka dhabeeyo, kadibna aan Facebook page samayso. Wiilasha wiil ka mid ah oo la yidhaahdo Yuusuf Daroor oo halkaan ka salaamayo, iyo nin kaloo la yidhahdo Shaqale, iyo nin kaloo la yidhahdo Maxamed, iyo nin kaloo Yuusuf la yidhaahdo oo riwaayadaha ila jiri jiray ayaan la tashaday. Isla markiiba waxaan sameynay hal video. Videogaas aan sameynay wuxuu ahaa nin faataala ah iyo nin kaloo ku qarxinaya. Videogaas habeenkii markii aan geliyey, aan seexday. Subaxdii waxaa ii imaaday dhallinyarada labada wiil mid ka mid ah ayaa isoo wacay, Shaqalo la yidhaahdo ayaa sharciga qaatay, magaalada degay. Uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Waryaahe CK, hee, warta videogaagii magaaladu wareegaya." Wuu ku fahminaa dhahay: "Baraada, maxaa dhacay? Waar maad waalan tahay? Videogaagii Facebook oo dhan pages-kii TV-ga isku adkeynta TV-ga laanta hawada kuwa la dhaha kacsanay ayaa ku soo wada qaatay. Durbaba Cumar Krish iyo mid kale Faataale maxay baa laleeyahay, videoga uu kacay." Moobeelkaa ku orday, qolka waa ka baxay, been kuma sheegaya, qol kalaa isku soo xiray.
Waa baaray page-kii, waxaan arkay 10,000. Waa ooy, waa fariistay.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditioner-ada,
khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Waxaan arkay hal page oo ka mid ah oo 10,000 oo views gaaray. Waa fadhiistay, ilaa iga imaatay. Macnaha waxay ii noqotay farxad aad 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 iyo aad weyn ay ii noqotay in waxa ani aan ku haminayay in aan sameeyo ee ii hirgeli doonaan oo ii horgalay. Fideogaas wixii ka dambeeyey waa sii taabaqaaday, riwaayadaan samayn jiray, kaamkoo kale dhibaatooyinka uu leeyahay, dhallinyarada soo tahriibaysa kaamka markay imaadaan ayagoo sugaaya waxaa anaga sugaynay baabuur, guri kala kacsan in lagu siiyo, in qol 2 mitir inaa imaada Nigerian ku dhahay, "Hey, are you crazy?" Aa cunaysid, maxaa la yidhahdaa, $25. Sidii sidaan ku waday, sharcigaan qaatay, meeshii waa ka soo baxay, baadiyihii magaaladan soo galay, bartiaan kasii waday update marba marka dambeyso. Markii aan go'aan ku gaaray inaan YouTuber noqdo waa mar xitaa microphone stage la iiga dhiibay, oo markii ugu horreysay aan dareemay haddana inaan taageero yeeshay oo magacayga lagu dhawaaqaayo, Kenya Rish lii dhahayo. Hadda CK Cumar Keeshaa ka soo gaabiyey, Jarmalka ahayd. Dadkaas ii sacbinaya, magacayga sheegaya, waxay ahaayeen dad aan ka madadaalin jiray Facebook. Dadkii Facebook aan ka madadaalin jiray kadib waxaan go'aan ku gaaray haddana in aan noqdo YouTuber. Dad aan daawan jiraa jiray oo aniga aan ku xirnaa, ajaanib ah, aaladan cusub ee YouTube-ka iyo magaca YouTuberba. Kadib dadkiisaa u daawanayay, waxaan go'aan ku gaaray in aan YouTuber noqdo. Macnaha fideoyadii aan Facebooka soo gelinayay YouTube waa lahaa, waa iska soo gelin jiray un, hadduu Facebooka kaa xirma ahaan halkan seefa kugu noqdaan. Balse fikradda YouTuber 2018-kaa qaatay. Markii aan qaatay, been kuuma sheegaayo, waan shaqaynayay habeenkii. Waxaan shaqada galayay maqribkii, waxaan ka soo baxayay, waxaan galayay 10 habeenkii, 10-ka, waxaan ka soo baxayay subaxda 1 sac, 7 in the morning. Weliba guriga aad degnaa dhismaa ka socday, waqtigii ugu caqabada badnaayee. 7 in the morning markaa soo baxo oo guriga aan deganahay dhismo uu ku socdo, mashiin qeeg qaw qaw, anoo hurdo fiican aan helaynin haddana markii aan soo kaco labada duhurnimo, 8 saac, 9 saac galabnimo ayaan waxaan samayn jiray videoga maalintaas inta caawa 10-ka aan shaqada ku noqonin. Waxay ii ahayd waqtiyada iigu adkaa. Barnaamijka waxaan samayn jiray la dhaho Maxay Fanka ku Joogaan, oo fanaaniinta aan kula kaftamo, oo aad iyo aad, aad iyo aad in loo xiiseeyo durbaba iigu bilaabmay. Wax markii aad rabtid in rajo aad ka leedahay, waxaa jiro qodxo, qodxo yar oo ka soo sokeeya. Waxaa loo baahanyaa marka inaad dadaashid, aad isdhiirigelisid ilaa meesha adiga aad rabtid aad gaaraysid. Intaan YouTubernimada ku guda jiray waxaan fikiray in kursigaasaan fadhiyaan reactionka bixinaya keliya inaan ku ekaanin sida YouTuberada caalamka ay sameeyaan, in anigoo Af Soomaali ku hadlaayo aan u shaqeeyo YouTuberka Ingiriiska ku hadlaayo ee meel kasta laga daawada, ee isaga oo YouTuber ah show-yo qabsanaya, heese samaysanaya. Nafteedaan la hadlay, go'aanan gaaray. Isla markii caqabadihii way igu bilowdeen, caqabadihii way igu bilowdeen. Waxaan dhahay show waa qabsanaa, marka wax ceshta buu leeyahay. Dadkii ugu dhawaa igu bilaabay, wax ku ceshta maa laadahay. Soomaali waa taqaanaa in lagu soo dhegay maarata, in lagu caayo maarata, YouTuber tahay, showgaa qabsanaysa, falaq falaq maa sheegay, reaction maa sheegay. Waxaan qiimeeyey dadka aniga YouTube-kayga ku xiran goobaha ay ku badan yihiin. Number one always Muqdisho, number two waxay ahayd Kenya. Kenya aalan waa laigi soo wici jiray, Nairobi maamooyin. Been idiinma sheegaayo, laajab ahaan Soomaalida, Soomaali baa la wadayahay, laakiin way kala yar duwan tahay dee, waxayna way bedelan tahay. War siike, war hey, maxaad idhihi? Aniga Gaarisaan joogaa, war waa ku xiran yahay moogta horta YouTube. Dadkii dhahay saasaa arkay. Intee joogtaa markaa dhaho aniga war meel Gaarisadaan kaasoo salaamaya. Waxaan dhahay alloore, marka Nairobi waxay u baahan tahay in aad tour ku samaysid, tourkan iyada aad ka bilaabdid, aad tagtid.
Abuu bacdirintaadi miyaa taas?
Aad iyo aad. Kadib Nairobi markaa imaaday, caqabadihii siday u badnaayeen hay ninkan muxuu sheegi doonaa. Kadib waxaa go'aan ku gaaray marka heeso madadaalaha, ilaan dadkii markaa stage soo istaagtay heeso u qabatid waxay u baahan yihiin wax yar at least dadku taageera ay kugula boodboodaan. Heesii ayaan sameeyey, waa ii hirgashay. Showga Nairobi waa lii soo buuxiyey, waa ku guulaystay. Kadib halkaa inaan kasii wado oo marba mar ka dambaysa aan wax bedelo. Kadib waxaan tegay Malaysia, ayadoo sidii la dhahayo youtuber waaye yaa u soo gelaayo Malaysia, fanaaniin waaweyn ee ka oyeysiisay ayadoo lii dhahayo ayaa youtuberada Soomaaliyeed ee Malaysia ku noolaa u mahad celinaya dhammaantood oo garabkaygaa iyaga dhaftirkooda ayagoo walaac dareemayo dhahayo waa arkeenaa meesha Malaysia la dhahaa fanaaniin fara badan ayaa intay imaadeen been kuma sheegaya meeshaan ku hungoobay. Malaysia waa ku guulaysay. Dad waxaa ii imaaday tiradooda aad u fara badan tahay. Showgii ugu xigay wuxuu ahaa Turkiga, aad iyo aad aan ugu guulaystay. Kadib waxaan tegey meel gebi ahaanba wiil Soomaaliyeed gurigiis uusan ku qabsan show. Waxaan tegey Griiga. Griiga haddii aad maqasheen, inta badan waxaa jooga Soomaali socdaal ah oo dadka deegaankaaga ku yar tahay. Waxaa la sheegaa in ay halkaa Yurub laga soo galo, ayadoo komantiyada lagu caynayo la dhahaayo ninkan Griiga muu lacag ka raadiyey, ma dadka Griiga joogay ayuu lacag ka baaranaa. U fiirso markii aa waddada horumarka ku jirta caqabadeeda way fara badan tahay. Shalay waxaa la dhahaya Turki iyo Malaysia ninkan fanaan maabayaa u imaanaya. Markay arkeen in taageero aan leeyaho lii imaanayo oo anoo youtuber eh la ii soo gelayo shabideeda, ayaa haddana waxay dhaheen muxuu Griiga ka doonay dadka masaakiinta meesha joogay, dadka tahriibaya muu lacag ka baaranaa. Saasay tahay waa tegey, waa ku guulaystay Griiga. Griiga waxaa igu xigtay Norway, waxaa igu sii xigtay iyadana Sweden oo aan show ku qabtay. Waxaa igu xigtay meesha aan jeclahay run ahaantii cagteeda inaan soo dhigo oo xusuusaha hadda idinkaga soo sheekeynayay ay kow ka tahay Muqdisho. Muqdisho markaa imaaday, showgii aan ku qabanayay waa hubay in ay ii imaanayaan reer Muqdisho, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka aad u jeedid, qofka u jeedo fadhigaaga looma sara kaco. Muqdisho jacaylka ii qabaan janaalkayaan ka arkaa. Wiil kasta oo Soomaali ah ayaa ka arka social mediahiisa. Ma xasuutaan mar internetka Muqdisho uu ka tegaya fanaan views la'aana hayse, youtuber views la'aana hayse, TV kastana waxaa haysay views la'aan. Taas waxay kuu sheegaysaa Muqdisho inay ugu saameyn badan tahay marka la yidhaahdo social media, ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado. Taana waxay caddeyn kugu noqonaysaa inta waqti kala duwan ee Muqdisho internetka weysay, sida viewska ay u weynayeen dadka caanka ka ah bulshada dhexdeeda. Muqdisho si qurux badan ay iisoo dhaweysay, showgii si qurux badan oo igu dhacay run ahaantii. Waxaa kaloo ku xigtay inaan tago Baydhabo oo si qurux badan iisoo dhaweeyey, Kismaayo. Taana waxay ii noqotay waxyaabaha aan ku haminayay oo sannado ka hor aan dejiyey in ay ii dhacdo. Marka waxaan ku haminayay way dhacday, anoo af Soomaali ku hadlaayo in showgi aan samaysto, anoo af Soomaali ku hadlaayo in aan ka views bato kuwii aan daawan jiray oo ajnabiga ahaa. Way dhacday, been idima sheegaayo. Marka ugu dambeyn waxaan idinkaga sheekeynaya nolosheeda dhabta ah waxay tahay in ay dhiirigelin u noqoto wiilka raba hadda in uu social media talent uu leeyahay kusoo dibadhigo, in dadaal aad samaysid. The more aad dadaashid waa the more aad meeshaa rabta gaaraysid. Intaan iyo inka badanna waa samayn doonaa. Waxaa caawa dhiirigelin weyn ii ah imaatinka ay imaadeen. Waxaa dhiirigelin weyn ii ah sida gabadhii gabaygii akhrinaysay, wiilka yaraa, sida gabadhaas oo kale. Aad iyo aad waa idiin mahad celinaya run ahaantii. Muqdisho weligay qalbigayga kama go'i doonto. Waxaan idin leeyahay thank you so much, I love you.